Deegaankeenna haddii ay cidi u baahato taariikhdiisii, buug ay ku qoran tahay deegaankeenna ma yaallo. Waxaan taariikhdeena la qori laanahay baad maraynaysaa.
Nin iminka uba sii xaydxaytanaya dhulal kaloo Soomaaliyeed inuu yeesho, ma garanayo sidaynu Etoobiyaanimadiisa.
Anigu waxaan qabaa maray noqotaba inaan Etoobiya ka go'no, aniga mabda'ayga.
Laakiin sida sheekadii Cabdiheed Etoobiyaanimada sida kaniin u liqaatay soo noolaato, war baa taagan.
ضعف طالب والمطلوب. Nin isagiiba parasite maxaad kaga noolaan, maxaa muxuu ku faa'iideyn karaya?
Inaan ciidankeeda ku biiro, sirdoonkeeda ku biiro, wasiiradeedii iyo maxaan ku dhahayay dowladda dhammaanteed aan ku biiro looma baahna.
Marka weli cid danaynaysa oo xagga maamulada ama xukuumadda ka jirta oo taariikhda deegaankeena doonaysa ay ma jirto. Waa marka koobaad. Marka innagu haddaynu isweydiino bulshadeenna, dad intee leeg baa diasporaha inoogu maqan? Dadka deegaankeenaan u dhashay 500,000 aan idhaano, 500,000 ma waxay iska waayeen 100 ruux oo aasaasta joornaal ay fikirkooda iyo hadafkooda kusoo gudbistaan, oo sida The Journal of Oromo Studieska inay qortaan oy taariikhdooda iyo dhaqankooda iyo hadafkooda ku maamushaan? Miyay iska waayeen? Waan dhaliilanahay, yes, anaa halkaa ka gaabiyey. Markaan innagu isnidhaano ayaynu ka hadli doonaa Abasinia sidaas iyo Etoobiya sidaas iyo xafiiska ra-iisul wasaarahaasaa noo galay. Anigu taasaan aaminsanaya. Waad mahadsantihiin.
Deegaankeenna haddii ay cidi u baahato taariikhdiisii, buug ay ku qoran tahay deegaankeenna ma yaallo. Sharcigii wuu inoo fasaxaya waddanku, ma PhD miidhan iyo maxaan ku dhahayay aqoon-yahan waan haysanaa. Biyadii way inoo furan tahay oo hadda maxaan ku dhahayay wax cadaadisoo ina haystaa ma jiro. Waxaan taariikhdeena la qori laanahay baad maraynaysaa.
Bismillah. Aniga waxay ila tahay marka ugu horeysa cid danaynaysaa ma jirto taariikhda markaan xaqiiqada isu sheegno. Su-aasha markaan leeyahay si dhaba baan ayaanu cuskanayaa. Weli ma arag haykalka dowladda kala duwan tan iyo 1994-kii waan joogay anu dalka, arday baan ka ahaa, jaamacadda ka galay, xidhiidh taban iyo mid togan intaba waan la lahaa maamuladii kala duwanaa ee soo maray deegaankeenna. Marka weli cid danaynaysa oo xagga maamulada ama xukuumadda ka jirta oo taariikhda deegaankeenna doonaysa ay ma jirto. Waa marka koobaad. Waayo haddii ay jirto, sida deegaanada kaleba ay u qorteen ee ay u maalgeliyeen ayaynu inaguna u maalgelin lahayn oon u qoran lahayn. Waxaan tusaale usoo qaadayaa deegaanka Yarirda inagu dhow. Xafiiska dhaqanka iyo dalxiisku waxa uu qoray buug ay leeyihiin Harar and the Hararis. Laga yaabo inaad aragteen History of Harar and the Hararis. Muddo 7 sannadood buu socday. Waa buug aad u ballaadhan. Xafiiska dhaqanka ayaa maalgeliyey. Markaa taariikhdu waxay rabtaa marka hore dhaqaalay u baahan tahay, go'aan bay u baahan tahay. Markaa go'aankii iyo dhaqaalihii midnaba weli ma hayno. Hadday ganacsato tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday mas-uuliyiinta xilalka kala duwan haya hadday tahay, ma hayno. Waa qodob koowaad. Labo, dadka xitaa taariikhda bartay aad bay u yaryihiin. Inta aan anigu ogahay, kuwii taariikhda bartay ayaa ka cararay oo fieldiyo kale isku qoray. Markay taariikhda barteen, taariikhda way iska bedeleen. Qaar anthropology bay gudbeen, qaar psychology kale barteen, qaar maadada kale barteen. Yani taariikhday ka cararayaan. Marka muhiimadu may arkaynin inay taariikhda kusii jiraan. Waa dhibaato iyaduna ina haysataa. Saddex, maktabadaha ay yaallaan taariikhdu dee deegaankeenna aad bay uga fog yihiin. Kaynoogu dhowey waa Harar. Wuxuuna u baahan yahay luqado kala duwan inaad taqaano. Hadda tusaale, dadkeena halkan fadhiya haddii lala dhex maro, su-aasha la weydiiyo, imse luqadood baa taqaanaa oo luqadaha caalamiga ah? Qof waxaa laga yaabaa inuu ku yidhahdo anuu Ingiriisigaan aqaanaa, midna inuu ku yidhahdo anuu af Carabigaan aqaanaa. Laakiin luqadihii kale ee ay wax ku qornaayeen yaa garanaya, yaa yaqaana? Faransiis baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Spanish, waxaa ka mid ah Ruush, waxaa ka mid ah Greek, waxaa ka mid ah Turkey, oo waxaynu ka sheekeynayna dee Turkidu inay iyo Cusmaaniyiintu inay xukumi jireen deegaanadeena oo dhan xilli xilliyada ka mid ah. Marka qof luqadaha yaqaanay haddii aanu jirin, xogtii ku duugnayd lama soo bixi karayo oo bannaanka ma keeni karayo. Marka dooddu way iska badan tahay. Iyo dadka Soomaalida lafteeda qoraalka weli dhib bay naga haystaa. Weli waxaynu nahay ummaddii ahayd hadli jirtay ee aan qoraalka iyo qalinka usoo jeesanayn. Waayo dadkeenna hataa halkan fadhiya haddii la isweydiiyo, waxaa laga yaabaa inta ugu badan inay tiraahdo anu master graduate baan ahay oo masters baan ka baxay. Okay, masters baad ka baxday, maxaad wax ka qortay fieldigaagii? Maxaad ka qabatay? Maxaad ka qortay? Dad badan inay ku yidhahdaan weli aanu waxba qalin ba isma saarin, buuggii aan qalin jebinayo mooyaane wax kaloon ku darayba ma jiraan. Marka caqabadahaasi Waa dhammaanteed bayna wada saaran yihiin. Anigana idinla hadlaya kowka ah. Waxaan had iyo jeer ku idhahdaa niman aan saaxiiba nahay, haddaydaan taariikhdiina qoran, waanaan caddaynayaa, nimanka ONLF baan ayaan u sheegayaa, inkastay laba garab kale yihiin, haddaydaan taariikhdiina qoranin cid idiin qoraysaa ma jirto. Taa ku bishaaraysta. Ha, waa xaqiiqada jirta weeyaan. Iminka tusaale ahaan, haddii xitaa meel quroo loogu hagaagaya ma jiro, 14-kii ama 15-kii madaxweyne ee deegaanka soo maray maxaa laga hayaa ee dhigaala? Madaxweyne kastaa wixii uu ku wanaagsanaa ama wixii uu ku xumaa ama raadkii uu ka tegey ma jiro. Bale waxaa laga yaaba qaar baa magacooda laga yaaba maanta laga yaaba inaan la xasuusanin. Maxay noogu wacan? Intiinan oo dhanba waxaan leenahay waxbaan qornaa, waxbaan dhignaa, anu master baan ka baxay, anu PhD baan ahay, qaar baa odhan doona. Marka anu waxaan is leeyahay qodobadaasoo dhani waa waxayna wada dul hoganaye. Oral literatureka intaan ka baxno ama oral society-ga intaan ka baxno, inaan dib ugu noqono. Waxaan tusaale idin kusoo qaaday, kusoo gebagabeynaya hadalkayga. Waxaa jirta gabadh 1964-kii buug ka qortay, waa dood u dhaxaysa actually reer galbeedka, waddamada adeelalo farta qoran iyo waddamada aan lahayn farta qoran oo Africa ay u badan tahay. Waxaa la yidhahdaa oral literature as a source of history, yacni luqad faneedku, afku ma loo adeegsan karaa markhaati taariikheed? Buuggeeda sida ay leedahay waa 1964-kii baa la qoray. Kow, waxay soo qaadanaysaa ha waa loo adeegsan karaa. Waxaana tusaale usoo qaadatay gabayga Soomaalida. Waxay leedahay gabayga Soomaalidu waa markhaatiga koowaad ee loo adeegsan karo as a source of history, yacni ifafaalihii, markhaatigii, tixraacii koowaad waxa weeyaan gabayga Soomaalida. Dee mise gabay baynu naqaanaa oo maanta maxay tahay aynaan waxba kusoo qaadanayn? Imise heesood baynu naqaanaa? Imise jiiftaynu naqaanaa? Marka anu waxaan aaminsanahay marka gabay kastoo Soomaaliya ama maanso Soomaaliyeed hadday dhimataba, taariikh Soomaaliyeed baa dhimata. Waad mahadsantii, waan ku dheeraaday, iga raalli ahaada.
Waqtigu maadaama uu gaaban yahay, waxaan rabaa hal su-aala oo gabagabadii ah inaan weydiiyo aqoonyahanka. Waxaa jira hadda deegaankeenna laba doodood oo inaga dhex abuuran bulshadeenna dhexdeeda. Labadaa doodood mid waxa weeyaan Etoobiya wixii na soo dhex maray iyo sidii laynagu daray say dooniba ha noqotee, maanta isbeddello ka jira Etoobiya. Dadkii aan talada hayn jirin baa yaa taladii haya. Fursad waxaa jirta aynu qayb kaga noqon karayno. Marka waynu isku daynay inaan ka tagne, taladeedana aan wax ku yeelano ayay doodi leedahay. Oo waan isku daynay, waana kari weynay inaan ka tagne, taladeennaba taladeeda aan wax ku yeelano ayay dood ayuu dhinac leeyahay. Dhinaca kalena wuxuu leeyahay maya, Etoobiya waxaasay nagu soo samaysay, waxaasay nagu soo samaysay, waxaasay wax aan maxaan ku dhahay talo ahoon wadaagaynaa ma jirto. Inaan kala tagno uun mooyaane wax kaloo inoo furan ma jiro. Waxaan weydiinayaa Doctor Cabdirasaaq mid walba marka inuu uu ka soo daro maaragtay wixii uu saddexdiin su-aashaasaa u dambaysa.
Wadaagina horta waa su-aashaad weydiisay, waa su-aal siyaasadaysan. Bahashaasna saas uma mar haddaad intaad soo fadhiisatid ood microphone qabsatid oo tiraahdeed Axmaro dooni mayno, Orom noqon mayno, Canfar waanu iska celin, talana waa taayada. Waxaan u malayn inaan si dadban uga jawaabay, laakiinse waad an waxaan dhihi lahaa si aynu u fahno Etoobiyada maanta waa inaynu fahno Etoobiyadii shalay. Anu waxaan aaminsanahay si aan u fahmo Abiy Axmed, shalayna waan sheegay, si aan u fahmo Abiy Axmed waxaan u baahanay inaynu fahno Menelik, waxaan u baahannahay inaynu naqaano Xayle Salaase, waxaan u baahannahay inaynu la noolaano siday noola dhaqmeen Mengistu, siday noola dhaqmay Meles. Haddii aad raggaas oo dhan taariikhdooda soo akhridid, sawirka qolada dambe yaad moodaa inuu yar xoog badanayo. Allahu raxme adeer Garaad Makhtal iyo xilligii ay bilaabayeen halganka way isku dayeen. Waxaanan u malaynayaa Xayle Salaase ahaa isku dayayeyba in aynu ka mid noqono Etoobiya. Markaad si u eegtid, macnaha inoo aaminsanayn inaynu Etoobiyaan nahayba, right? Haddii xilligaa shaqayn weyday, nin iminka uba sii xaydxaytanaya dhulal kaloo Soomaaliyeed inuu yeesho, ma garanayo sidaynu Etoobiyaanimadiisa. Marka laba wax baa isku yara khaldaynaa, oo mid ah war ayaheena aynu inagu ka tashanno, inagoo la macmiilayna, la dhaqmayna centralka, waa mid weeye.
Laakiin sida sheekadii Cabdiheed Etoobiyaanimada sida kaniin u liqaaday soo noolaato, war baa taagan.
Ma jiro. Waxaa iga markhaati ah buugga haddaan ka hadlay kolle weyn ee ninka wariyaha Ingiriiska uu qoray 1930-kii, Evelyn Waugh, ama isaga Evelyn baa la odhan jiray, Evelyn Waugh baa, Evelyn Waugh in Abyssinia ama War in Abyssinia. Wuxuu leeyahay Xabashidu ama Amxaaradu ummadahi ay qabsanayeen inay wax u faa'iideyn karaan iska badaaya, iyagaa ku kor noola sida parasite ku leeyahay. Ummadahay qabsanayeen intay magaalo intay qabsadaan, tuulo beeraley, dad beeraley iyo aqaladoodii degayeen buu yidhi. Maxaa yeelay haweenkoodii bay baqale ku hoos ku daba wateen, dameeray ay ku wateen buu yidhi. Kolkaas intay kor tegaan iyo raashinkoodii iyo guryahoodii ba qaadanayaan buu yidhi, iyaga kor nool. Maxaa yeelay minay ciidanka military muuna siin jirin buu yidhi wax mishaar. Marka dacufa daalib walmadluub, nin isagiiba parasite maxaad kaga noolaan, maxaa muxuu ku faa'iideyn karaya? Waxba kama faa'iideynaysa. Fursadda keliya aan arkay waxay ahayd un TPLF midda ay keentay intaa un. Marka waxaan ku gunaanadayaa, maxaa inala gudboon maanta? Anu ma garanayo. Shalay baan arrintaa ka hadlayay. Dadkeena maanta haddii afti laga qaado, inta dhihi lahayd aan go'no maanta, aan go'no inta dhihi lahayd, iyo inta dhihi lahayd Etoobiya aan la joogno weligeenba, iyo inta dhihi lahayd aynu intii muddo aan la joogno, anu ma garanayo. Ama aniga caqligayga Cabdiqaadir ahaan waxa weeyaan inaan iska joogno, waktiga aan gadanno, dowladnimadana aan baranno, isna dhisno. Ingiriiska waxay leeyihiin xigmad la yidhaahdo "If you can't swim, go down the stream." Dabaasha haddaadan aqoon, daad waa la istaad raaciyaa. Daadka meelaha geed iyo waxun baad qabsane, istaad raaci. Marka maanta Etoobiya haddaanan ka farmaroojin, haddaan jecel lahay inaan maanta ka xorowno Etoobiya, ayna se ka farmaroojin karaynin, waxay nala gudbaan waxaa weeyaan inaan la noolaano Etoobiya, xuquuqdeena inaan ka helno.
Maxamed, adna maxaad ku daray su-aasha lafteeda?
Okay, anigu waxaan qabaa marka ugu horeysa dee horta Etoobiya o dhan baa ku kala qaybsan ba. Oromadu hadda misay ku kala qaybsan tahay? Yani su-aasha ma Ethiopian si ahaanaa mise Ethiopian ka go'naa lafteeday ku kala qaybsan tahay. Inaguna bulshada baynu ka midnahay Ethiopia. Aniga aragtideeda laakiin anigu waxaan qabaa maray noqotaba inaan Ethiopia ka go'no. Aniga mabda'ayga inaga hor taagan baa jira. Jawaabtu waa maya. Xilligan waxay inaga hor taagan aragtideenna taariikheed, aragtideenna siyaasadeed, aragtideenna maamul, wax inaga hor taagan. Anu kama hadlaya da ragga siyaasiyiinta ee kuraasada ku fadhiya xisbiga PP ka tirsan kama hadlayo. Anigu intellectualskan ka hadlaya, elitekan ka hadlaya, dadka jaamacadaha kala duwan ka yimid baan ka hadlaya, ama dadka diasporaha joogaan ka hadlaya. Dadka diasporaha markaan leeyahay, waxaan tusaale usoo qaadanayaa historianka Ethiopia. Waxa la yidhahdaa jira taariikhda historiography. Yani taariikhdu sida xisaabtu ay qaacido u leedahay, taariikhduna waxay leedahay historiography wax la yidhahdo, oo markaad taariikhda qorayso procedureka loo maro waxa leedahay historiography, the way written for history. Markaad taariikhda qoraysid, markaa historiographiga dadkii ugu horreeyey ee Abasinia difaacay ee diiday historiographigeeda Soomaalida iyo Oromada ahayd. Waana mid taariikhda ku qoran. Soomaalida iyo Oromada ayaa diiday. Oromadii dadaalkoodii way sii wadeen iyagoo weli ku kala qaybsan. Waxaan tusaale idin kusoo qaadaya, hadda waxaa jira journal ka soo baxa Maraykanka, waxaa la yidhahdaa The Journal of Oromo Studies baa la yidhahdaa. Markii ugu horreysay wuxuu soo baxay 1993-kii, ilaa maanta wuu socdaa. Yacni diaspora ayuu ka dhisan yahay. Marka innagu haddaynu isweydiino bulshadeenna, dad intee leeg baa diasporaha inoogu maqan? Ma milyan baan idhahnaa, ma 800,000 baan idhahnaa, 500,000 aan idhaahno? Dadka yani deegaankan u dhashay uun, anu kama hadlayo Soomaalida kale, beyond the border kama hadlayo. Dadka deegaankeenaan u dhashay 500,000 aan idhaahno. 500,000 ma waxay iska waayeen 100 ruux oo aasaasta journaal ay fikirkooda iyo hadafkooda kusoo gudbistaan, oo sida The Journal of Oromo Studieska inay qortaan oy taariikhdooda iyo dhaqankooda iyo hadafkooda ku maamushaan? Miyay iska waayeen? Marka dhaliil badanoona inagu leenahay aan inagu dusha u ridano. Marka hore inagu aan aqballo, waan dhaliilanahay, yes, anaa halkaa ka gaabiyey. Markaan inagu isnidhaano ayaynu ka hadli doonaa Abasinia sidaas iyo Etoobiya sidaas iyo xafiiska ra-iisul wasaarahaasaa noo galay. Anigu taasaan aaminsanaya. Waad mahadsantihiin.